Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa warkii xalay ugu waaweynaa kala iibsiga ciyaartooga, heshiisyadii burburay, heshiisyadii dhacay, guuleystayaasha suuqa iyo ciyaaraha habeen ku dhacay baan eegi doonaa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkana saxibka ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. Warwan islaamaya asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waad ogdeen xalay waa tii lagu dhafar xamudraagay suuqa kala iibsiga ciyaartooga. Ya waa sanadkii mar, waa laba mar oo Deadline Day kala iibsigu ciyaartooga ka dhacayo. Marka waa ka kolley waxa weeyaan Chelsea kaas hadda ka hor baa Partey, hadda Partey hadda kacay gurin Angeliya buu ninkaa ku soco waayey. Yaanu idinka wareerin ninka ka, maxaa yeelay laba maalin baan idin war blue ninka naga gabagabeeya, war ninka hanagu dhafrina, war masaakiin aan nahay, war yaa dhafar hanagu ridina. Ya waa ka xalay ku gaarnay ninkii xilli dambe muxuu ahaa Enzo Fernandez uu noqday record British ninka ugu qaalisan Premier League noqday runtii. Ya marka guriga Maxamed Qadarowley inuu ku dhici ninkii, yacni waxa weeyaan odag waad ka habaarsateen xalay. Xalaya cunugaasa saan ulaha dadkaana cunug oo shalay 12 milyan ku fadhiy bay hadda kugu dhibayaan. Gurin xalay diiqyeerkii gurin baan hay 12 lila hadda lagu hadda cunugaan ujeed taqaanaa asirna 2019 ku saftay ciyaartii ugu horeysay kooxda River Plate. Ninka hadda lagugu dhibaayo oo taajirka dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey, 19-kii ayuu saftay ciyaartii ugu horeysay River Plate. 10 milyan, 12 milyan buu ugu fadhiyay kooxda Benfica, 120 milyan buu ku wareegay habeenkii xalay ahaa. Marka waxa weeyaan waxyaabaha dhan waan ku eegeynaa runtii xalay waxyaabaha baa dhacay. Caawana horyaaladii baa soo laabanaya qaarkood. Ingiriiska oo kale caawa League Cupkay dhamaystirayaan, Newcastle final bay joogtaa, Manchester iyo caawa Nottingham Forest bay sugayaan. Manchester rugtii koowaad baynu badisay runtii, kooxuhu sidoodo kale way soo bixi jireen. Barcelona caawa kale Betis bay caawa 11-ka habeen bay ciyaari doontaa. Real Betis Barcelona kale waa caawa 11-ka habeenimo, La Liga weeyaan runtii. Faransiiskii Beach baynu caawa ciyaari doontaa 11-ka habeenimo oo maalin barbara gashay runtii. United caawa marka Antony Martial iyo Sancho ayaa kusoo laaban doona kooxda Red Devils safkooda. Waxa weeyaan Man United waxay caawa ku ciyaari doontaa Wowo, Martial, Fernandes, Sancho, Fred, Casemiro, Malacia, Lindelof, Maguire, Wan-Bissaka iyo De Gea. Man United taariikhdu waa kooxaha yacni meeshan hadday soo gaaraan waa kooxaha yacni taariikhda marka la eegaba kooxuhu haddii saddex gool ay lugtakood ku badiyaan ma jirto koox taariikhda lugtakood goolasha nooca ku badisa runtii haddana harta ma jirin 11-kii jeer hore. Marka iska cadday caawa cidu way soo baxayaan. Manchester United kuu sheego, Manchester til dhahay yaaqi waa iska seexanaya, yaaqi waa soo bixina laba goor bay anaga waa iska badinina yaaqay. Baryahan kalsooni way heleen, awood bay heleen runtii fantastiga. Waxa weeyaan ya marka kooxuhu sidooda ah way soo bixi jireen. Taariikhda ma jirto koox laga soo daba laabtay Liga Cupka markay lugta koowaad ay saddex gool ku badan. Marka Manchester caawa waa soo inay soo gudbayaan baa la arkayaa. Finalku waxaa hore usii dhigtay xalay Newcastle, waa laba kooxood oo habaaran oo inkaaran. Newcastlena yani finalkii ugu horrey bay xalay gaareen runtii oo koobka ka Manchester waqti dheer baa iyo ugu dambe kuwan la yidhahdo Newcastle 60 sano ka badan baa koob ugu dambeysay runtii, halka Man United iyana ay ugu dambeysay muddo ku dhow 7 sano ay koob la-aan yihiin runtii. Marka Newcastle xalay waxay gaartay finalkii ugu horreeyay tan iyo 99-kii bay gaareen runtii, yacni 24 sano ayay xataa inay final gaaraan sugayeen, 60 sano ka badan. EBU-na wax koob kumaanu guuleysan nimanka Newcastle ee Carbeed, laakiin sanadkan form baa ka muuqanay runtii oo iyagii Manchester marka final weyn buu noqon doonaa runtii cayaarta. Ugu yaraan Manchester ayaantan waxaa la isdhahaa wari dadka dhan nimanka u jabayaanay maxaan daawanaa baan islahayn, haddii Southampton soo bixi lahayd ma Southampton aan daawan lahayn marka. Laakiin Newcastle ugu yaraan oo 60 sano koob laan inay gabagabaysa rabto ugu yaraan oo Manchester baahida haysa ka baahi badan oo 24 sano inay finalkan soo gaarto sugaysa runtii, ya waxa weeyaan ciyaar bay noqon doontaa. Newcastle hore xataa ma ahan Newcastle waa waaweynka noqotay ayaantan, taana waa taa. La Liga oo kale caawa Barcelona baa inuu ciyaari doonta runtii. Barcelona ayaantan hogaanka iyagaba haya, shan dhibcood hogaanku hayaan. Real Madrid todobaadka way kuftay. Lewandowski baa caawa usoo laabanaya xitaa runtii oo ah ninka ayaa already xagan haysta 13 gool La Liga, waa ninka dhaliyay 22 gool xilli ciyaareedkan kooxda Barca. Caawa ganaxi uu kasoo laabanaya. Saacadii ugu dambeeyna Barcelona waxay diiwaangeliyeen Gavi, waxaana la siiyey lambarka lixaad kabiirkiisii hore ama odaygii weynaa kooxda Barca iminka tababaraha Xavi, lambarkiisii lixaad baa la siiyey runtii, lambar 6 buu ku ciyaari doonaa Gavi habeenkaba. Pedri isna waa nin kaloo Barca usoo baxay, isna hore wuxuu haystay lambarka Iniesta. Marka still waxaad arkaysaa Xavi iyo Iniesta baad arkaysaa. Haddaad aragto Pedri iyo Gavi sidoodu dhalinyar, sidii u dhalinyar yihiin dhalinyaradii, yani aad u dhalinyar runtii, odayaasha camay u ciyaarayaan. Xavi wuxuu yidhi xataa berigii anaga aniga Iniestaan ciyaaraynay daayar markaan saan u hayn iyagaaba naga xariifsan labadan buri. Marka labadii oday lambaroodii bay qaateen, waa dareemaysaa labada marka laba nin oo burhaan saaran tahay, waa midna burhaan Iniesta saaran Pedri, midna burhaan Xavi saaran runtii. Marka waxa weeyaan waxaan wax laga qaban karo idinkaa laga rabaa kooxa Spain ka ciyaaro. Ogowna hal bil gudaheeda bay Madrid iyo Barcelona ciyaarayaan saddex ciyaarood runtii yo ya mid horyaalka ah iyo laba dalareeya runtii ya waraa jiri doono. Marka Gavi isagu laba sidiisa waxa weeyaan lambarada burhaantu xirtaa. Wiilka muxuu la kacad leedahay? Marka hore wuxuu xirtay lambarka 30aad buu xirtay. Lambarkaas yaa watay? Messi yaa watay. Messi lambarku kusoo galay magaalka waa lambarkaasuu qaatay. Canugii burhaantiisa waa kacday. Hadda lambarka lixaa loo sii geeyey Xavi, burhaan yaalo ka leewa macnaha. Messi Xavi isku geey, waxa weeyaan wax ma laga qaban karo macnaha. Marka ninkan lambar 30 kasoo bilaabay, lambar 6 loo dhiibay to Messi Xavi le waa macnaha waa ka. Marka waxa weeyaan inaba caadi maano. Labada lambarna cunuga pressure kuma dareemin. Kii Messi ay 30 pressure kuma dareemin runtii. Taadna waa taa. Xalayna waa caawana Montpellier iyo waxaa ciyaaraya kooxda PSG. Ninkii baaba ahaa ayaa goolintii ku baashaalaya Faransiiska. Waa ninka maalin shan gool gaaray runtii ciyaartii ugu dambeysay. Runtii aad baa loo cambaariyay ciyaartooyga kooxda PSG. Waxaa lagu tilmaamay inay yihiin leesiyaal wax matarayaal ah ayaa lagu tilmaamay PSG. Weerarkeeda Messi iyo Neymar iyo Mbappe wax ay tarayaan oo la arka ma laha. Odagiina wala wajiilu noqday markuu PSG u ciyaaraya. Ash ma ahan kole koobkiisa adduunku qaatay, wax kaloo kuu dhimana isle odagu waa isdhigtay runtii. Intaana waa intaa Maxamed, inta waa kaaga dhamaatay. Mar kale inaad fiirisiya suuq dhan waa kaaga dhamaaday. Waxaana gadaadka fiirinaysa waa dhamaatay runtii. Waxa weeyaan suuqi waa xirmay. Waxa weeyaan wax kaloo hadda mataqaana meeshaan ka fiirinaysid ma jirto micnaha. San leo markan yani waxaad kusoo diyaarisay unbaad inta u fiirinaysaa, sababtoo ah marka qaar markay xaaladaha suuqa jiraan oo kale war aad inta ka sheegaya ayaa mid kaloo warkaa ku caawinaya, adigoo dhahaya hebel wuu wareegi rabaaba, inta waxaa kasoo dhacaysa wuu wareegayba. Marka waan isku jacbursan jiray wixii inta kusoo xoeeyey waxa ka, laakiin inta waa kaaga dhamaatay inaad telefonka mar dambe ku mashquusho runtii. Ya marka waa ka yani suuqii baa xaaladiisu fur. Hadda suuqii wuu xirmay runtii. Laakiin xalay maxaa ka dhacay kala iibsigu ciyaartooga suuqan? Waxaa ku guuleystay kooxda Chelsea, waxaa ku guuldaraystay Liverpool oo iyagoo dhex baahi weyn u qaba aan wax ciyaartoy ku qaadan runtii. Suuqan heshiisyo shoog baa ka dhacay. Suuqan wuxuu ku xirmay ina ku guuldaraystay runtii xalay Hakim Ziyech. Waa ninka xalay wallahi daacad nasiib baan lahaa markaan warka Ziyech duubay. Ya xalay marka warkaan duubay waxaan lahaa war ninka Manchester way qaadatay runtii, waa lagu dhawaaqayaa. Waxa weeyaan 8 saac iyo walax baa la maraya, labada saac dhex walax baa la maraya. Walaal diiqiya yeeri raba, an waa ka orda meesha, waa ka seexana. Ninkaas waxa weeyaan warkiisa waa cadaaday, Manchester waa lagu dhawaaqaya, habeensanina. Hadda waa ka Manchester way ku dhawaaqday. Ka waa saa waxaan sheegnay bay ahayd. Sidoo kale waxaan ninka Enzo Fernandez, walaal ninkaas PSG iyo waa nirada Benfica iyo Chelsea way heshiiyeen. Ninkaas waa lagu dhawaaqa, tijaabadiis wixiisa socda runtii. Hal mara rasmi loogu dhawaaqi doonaa walaalayaal. Ninka ha igu dhafrina dhan wixiis imika saaka isku soo dhamaaday runtii. Ya waa laba saq dhex waxaan hadlaynaas, yani labadii sac caadiga lagu talagalo suuq waa dhamaynay, still Faferdiski kalaa socday runtii, saddexda markii dambe gaaray kaasu. Marka waxaan kaasna waa dhacay, haddana waan dhacay runtii. Hal nin baa markaan duubay aan ka shakay runtii, waa Ziyech. Ziyech markaan duubay warkiisa xilliga yani wuxuu ahaa in labada dhinac ay heshiiyeen, laakiin weli waxbaa ka dhinaa. Markii anigoo soo gelira warka waxaan ri Maxamed ow celi Ziyech, waxbaa madaxaan ka daray. Waxaan ri Ziyech waxbaa ka imaan karee, bal fiiri Ziyechkii aan ku laabto. Waxaan ri Ziyech heshiiskiisana wuu burburi karaa, wuuna burburay Hakim Ziyech heshiiskiisa. Amrabat oo kale raggii la waayay buu isna ahaa iyo wixii kale baxay. Marka heshiiska Ziyech wuu burburay runtii uu ugu biriyay kooxda PSG. Waxaanay yani PSG eedeyneysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo ay leeyihiin documentiyo khaldan baad noo soo dirteen, idinkaa noo dhiibay leeyihin, bahasha waa noo dhiibteen bay leeyihin runtii. Warinku haddaad haysanaysa ba iska haystaan, khalad waa noo dhiibteen bay leeyihin runtii. Yacni waxaa la sheegay runtii labada dhinac runtii PSG iyo kooxda kubadda cagta Chelsea in ay ka daaheen in wakti lagu saxiixo documentiyadii. Ya weliba ay kuwaan leeyihiin documenti khaldan baad noo soo dhiibteen. Hadda laakiin waxaa la leeyahay chance ma jira baa leeyahay runtii heshiiskan dib loo toosin karo runtii, maadaama suuqu xirmay runtii. Balse wararka qaarna waxay leeyihiin PSG weli saakay ayay rabaan in appeal ka qaataan runtii, oo ay xiriirka Faransa la hadlaan si heshiiskan uu u dhaco runtii. Heshiiskan waxaa le ka dhinaa kaliya documentiyada waqti lagu kala siixo, waqtigaa ka dhacay. Marka ninkaasoo kale xalay waqtigu waa ku qan buu ku yiri runtii, waa ninka suuqa guuldaraystay. Laakiin still waxay rabaan maanta racfaan bay rabaan runtii, oo Hakim harkiisu waa ka waa ninka guuldaraysta weeyaan runtii. Laakiin weli waxay leeyihin waxbaan hagaajinaynaa, waa arki doona hadday hagaajiyaan. Laakiin Chelsea ayaa saacadaha soo aadan soo bandhigi doonta sawirada ninka la yihahdo Enzo Fernandez. Diyaarad khaas baa ninka soo qaaday, tijaabadiisii buu ku maray ninka xalay waqti hal saac markii suuqa ka harsaneed ayaa la heshiiyey runtii, labada dhinac heshiiyeen. Marka ninka wuxuu waa nin khataati heshiiskiisu galo u ahaa. Kollay ninsaan dadkaad ugu dhafriseen ya ha idin ficnaada le micnaha wax idinkama wax kama sheegayi, ha toosa la bis. Hadda kahor Partey ma meesha nagu dhiban, Partey waa kici waay muddo, hadduu yaara kacay. Marka waxaanad nagu wareerinayseen 12 milyan aad nagu wareerinayseen ka war, 2009-kii nin ciyaartiisa ugu horreeyey ciyaaray ayaad xal nagu wareeriseen ka war. Oo Enzo River Plate 2009-kii ciyaartiisa ugu horreeyey ciyaaray, debuutkiisa ugu horreeyey kooxda wuxuu ku fadhiyay markay hadda soo qaadaysa Benfica 12 milyan ku fadhiyay. Iminka record British baa lagu qaatay 120 milyan. Marka Enzo aad nagu dhibteen xalay, ilmo oo yani cusuba haddaad nagu dhibaysiin, ka warnimayo idinka ar Chelsea wax lay farnina idin leeyahay. Suuqan Chelsea baa kaabalaayar ka ahayd, sideed ciyaartoy bay ku qaateen runtii, arrimahaas caadi maaha. Benfica marka ninkaa xalay waa laga soo qaatay, record buu sameeyey runtii. Waxa uu qayb ka noqday raggii ugu, yani hadda wuxuu noqday number one, yani rag maya, number one maaha weli, next isagu waa tuye raggii ugu qaalisanaa. Waan la qabsaday. Ka warna meelaha meeshaan fiiriyo kan isaga dhanba luuqan geli kala iibsi maba jire. Ya waryahay, waa la qabsaday intuu suuqa bishaa furnaa jadwalka dhan inuu mageesba fiiriyo, yani suuqa sii fiiriyo igu qasbay runtii. Calaa ayi xaal, ilaa hadda wax kalama dhinaba, suuq waa xirmay. Turki iyo suuqooda furan ilaa 8da bisha meelahaas waxa weeyaan ninkii aadi karo. Joao Felix marka Ziyech kale hadduu meelaha u dhuuman karo haddii meesha laga diiday maalinta. Joao Felix ayaa ninka ugu qaalisan Benfica ka baxay taariikhda oo lacag badan ay ku heleen. Ninkaas waxay ku heleen 135 milyan. Enzo Fernandez iska 130 milyan, isna waa ninka labaad. Darwin Núñez baa ninka saddexaad ah. Wax lagama hayo, isu inuu taataagaya. Joao Felixka lacag badan uu ku baxay, indha taagtaag uu haya, xataa Atletico soo fasaxday, imika Chelsea amaha ku joogaa. Enzo waan arki doonaa kolley. Ruben Dias asagoo fiduu noqday runtii 5 milyan. Ederson golaha Man City fiduu noqday isna 42 milyan. Meesha ciyaartoy badnaa, war wax soo saar badnaa. Witsel madax daashkii weeyaa, isna 42 milyan. Zenit Qatar weliis waa kaas. Raul Jimenez aba kaasna Wolves, waraa nimankan wax soo saar badnaa. Salmedo kaasu laakiin Barca waa iska qaadatay mooyaane, ilaa hadda Wolves kaas weligii ani kaas waa daba taagnaan jiray, kaas wax ma taraay baan dhihi jiray runtii, welina waa yahay. Ka war kaas cross inuu soo gooyay hashac muu dhahay Barcelona hadda kahor Dan Alfson uu noqonay dirkaas horta kaas zero uu ahaaba ya, ilaa hadda kaas waa weerarsan yahay. Barcelona soo dirtay, Wolves hadda ku weerarsan yahay, xataa crossta ma keeni karo ya. Victor Lindelof oo kale Manchester imika jooga waa toosay runtii yo ya, sagaalaad buu joogaa. Ilaa Renato Sanches wareer dadkan dhaqaalo badan bay ka sameeyeen ciyaaraha ya runtii, taa waa taa marka. Laakiin asagu record one buu ka joogaa Premier League taariikhda, wuxuu ka joogaa 130 milyan, waa ninka ugu qaalisan Premier League taariikhda. Grealish ugu yaraan culayska waa laga qaaday. Toos hebis haddaad toosis hadda aan ku aragnay toos Grealish show waxaad lahayd culays ay saaran boqolkan adig leeyahay toos lagu ifin, hadda ninkaan lagu ifinaa toos arno ninka 100 ku fadhi wax toos oo 100 ku fadhi hore waa la arki waayey. Kii Grealish labada mid kasta labadiisa murqood 50 milyan ku fadhiyay, waxaana lagu keeni waayey. Bal hadda haddii wax ku wareeganayaan, bal kanay ku wareeganayaan, bal waxaa qabsaday cunugan Bruno Jijidow sa salaaxa la yihahda Bruno maantanan ya waa kan Beckham cusub baa la arkaya inuu yahay, yani Beckham macnaha xirfadiista ahaan ma ka hadlayo, yani kaas goolal bulisiyon waxbaa lagu heli jiray kaas, yani fashionista waxaa mugtaa kaasu howsha fashionista uu ka yahay ninka mooyaane xirfad hataa yani kaasu crosskiis wixiisu iska ronaa, kan waa iska orordaa ka hadduu caay wax ka taraysa waa ku gamay kane ya ma toosahay dadku cayd waa ku toosan, waa ku hallaababa ninka ka runtii ya dhacdhacow dhaama dhacdhacow sterlinka waa dhaama ka. Marka kan waa ka rikoorka Grealish. Dhacdhacow ayaa fiicnaaba gool laga heli jirayba. Romelu Lukaku ninka saddexaad weeyaan, Pogba afraad, Antony shanaad, Maguire lixaad, Jadon Sancho, Romelu Lukaku. Waxaanad arkaysa mataqaana xataa dhaqaalaha badan ku fadhiya zero noqdeen. Haddaba fiiri, Grealishka zero uu ahaa lacagtiisa ku fadhiyay, Lukaku zero uu ahaa, Pogba zero uu ahaa. Muxuu taray Pogba oo u qabsaday Pogba ay kuleeyihiin. Antoniga ilaa hadda marwaxad wareegaysa le micnaha ya. Maguire hadda waa indhaha taag weli iska inuu iska bixira u dhowdahay. Sancho inuu taagtaaga weli. Lukaku markuu Inter aad manad kusoo yani ku biray inuu taagtaaga isna wareer. Van Dijk bis baa fid noqday ya. Fofana xataa hadda lacagta lagu soo qaatay dhaawac uu ka joogaa, maxay tareen marka dadka lacag lagu soo beelayo? Nasiib wacan kolley lacag waa la iska bixin waa mooyaane wixii kugu toosayin ayaa wax weynahe. Dadka qaar ma madax fududa, ciyaartoy qaar bis ayaa madax fudud qabo, hor kala qabsan kara, sida Luis Diaz oo kale iyo rag nooca baa jira. Eriksen oo kale inuu ninkaas dhinaca cabqari weeya, horeelka hore ugu soo ciyaari jiray, wax waa la gadinaya laakiin makula qabsanaya ayaa wax weyn oo wax muhiimka ah oo waa ka xilli ciyaareedkan. Balfiir sideed ciyaaryahan bay keeneen min xawaareeye xirfad badne cajiib aan cimadiisa la haysan karin, Mudryk, Kafalakes, Enzo, Badiashile, Fofana waa sii jooga xalay, kana waa Madueke, wax lay sheegayin Gusto Arani kuwa waxba ay bareen, kana hamaha uu ku maqan yahay, yani xagga duu imaanaya, iyo wiilka yare Brazilianka ah Santos isna waa ka. Waa sideed ciyaartoy si sakan u qaateen. Intaa waa Chelsea. Marka ninkii waxa loo wareegay dhan maanta soo bandhigidiisii wixiisi ku raaxaystay reer Chelsea, laakiin aragno meesha xilliyeed ku dhamaysataan waxbaba soo xabsateen ya. Mikel Arteta wuxuu suu ilahay inuu la shaqeeyo Jorginho oo heshiiskiisii xalay ahaa uu suuqa la wareegay ciyaartoy, maadaama Caicedo ay waayeen ninkaa bay ku cumateen runtii. Waa ninkii labaad Italiana mar goolhayaasha laga reebo, laba goolhayaa jiri jirtay, asaga waa ciyaaryahankii afraad Italiano Arsenal soo mara, laakiin marka laga reebo goolhayaasha waa ciyaartoygii labaad ee Italiana oo aan goolhaye ahayn oo Chelsea soo mara. Kii hore wuxuu ahaa wiilkii la oran jiray akademiyada Arsenal kusoo biray, Parma kaga yimaaday, Lupoli, kaasoo xitaa Arsenal kasoo tirsanaa, xataa odayaashii weynaa Thierry Henry buu lasoo ciyaaray Arsenal kulmo yaro dhifa. Markaas baa ka horrey isaga Italian ahaa. Marka meesha Italian kuma fiicneene, war nasiib wacan ciday. Weliba Chelsea wax ka imaado idinku toos maba arki jirinba, bal nasiib wacan kaaye. Marka waana jiri jireen ciyaartoy labada dhinac usoo kala ciyaaray min Chelsea, Arsenal: Jorginho, Willian, Aubameyang, David Luiz, Giroud, Jack, Fabregas, Gallas, Cole, Anelka, Petit, Diarra iyo Yossi Benayoun. Ninka ma ilaabi kartid 2001 inuu sanadkiisii ahaa inuu ku guuleystay Euro, Champions ku guuleystay, UEFA Super ku guuleystay, xidig sanadka UEFA loo doortay, xataa Ballon d'Or ku tartamay runtii. Marka ninka Jorginho nin caadi maaha. Taa waa taa. Man United xalayna waxay dhamaystirtay la wareegida ciyaartooyga mahday ku qaateen ee Marcelo Sabitzer. Ninkaas waa dhan, waa lagu dhawaaqay isna wixiisii. Ninkan waxa lagu leeyahay runtii Manchester wuxuu kusoo kordhi karaa goolal, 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 maadaama uu qad dhexe aad ka yaabantihiin ninka la yihahdo Bruno Fernandes oo gool dhaliskiisu ka yaabantihiin, nin kaloo gool dhalinay baa imaaday. 3 bilood uu maqan yahay garoomadu ayaa ninkan fursad u haystaa, ninka la yihahdo Eriksen. Xagga dambe ninka uu baxaya, hadduu anfacana way sii gadanayaan, laakiin Eriksen aad ka yaabaneedeen ninkan wuu dhalinaya. Inkastoo Eriksen ninku ku takhasusay Premier League uu yahay ku takhasusay, hadda ninkan nin caadi maaha. Inkastoo Danish 53 gool uu dhaliyay, 78 ciyaarood 78na uu caawiyey, shan 251, 58 ciyaar, 56 ciyaar Premier League uu ciyaaray, hadda ninkan uu madax fudud yahay. 34 gool uu ninkan dhaliyay, 29 goolna wuu caawiyey, 108 ciyaar, 185 ciyaar Bundesliga uu ciyaaray. Waa nin waqtigii Germany kusoo qaatay. Ninkan madax fudeed aa la qabaa, dhaliskiisu zaaid weeyaan, shoot-ka Schweinsteiger laga yahay runtii iyo Roberto Carlos laga yahay, shoot xoog laga yahay, waana dhex gool fardhinaya, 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 fardhinaya. Markaad fiiriso ratio rate-ka labada nin yaa madax fudud mataqaan? Eriksen ninkana madax fudud, dhaliskiisa caadi ma aha. Marka ninkaas bay xal Man United la wareegay runtii. Taa wata January wuxuu iska ahaa suuq yaab leh, xataa Ronaldo dii carbeedkii uu ka dhacay oo Sacuudiga uu galay runtii waa la yaabay. Xataa Manchester kowo wallahi xitaa qaadatay, suuq waa iska qaribnaa. Xataa Man City Cancelo fasaxday oo hadda tababarkii ugu horreeyay sameeyey, Bayern Munich baa ku joogaa. Waxaana ciyaartoyda saacadii ugu dambeeyay u muuqday inuu duray kooxda Man City oo lahaa runtii oo Pep Guardiola uu duray, uu lahaa anuu halkan ba iminku joog, yani waxaan joogaa iminku halkan anigoo mataqaana madaxii kor u qaaday, yani weli Cancelo baan ahay uu leeyahay runtii, weli heshiiska City waan kula jiraa uu leeyahay runtii. Wax badan isagu kama hadlin odagu, ma sii caytamine, laakiin wuxuu u muuqday inuu jafayo Pep Guardiola runtii, le madaxii weli wuu sareeya camal ya. Xilli Arsenal xalay Cedric Soares ay yani laga qaatay iyo Lokonga oo dhanka Fulham iyo Crystal Palace kala maray. Barcelona ilaa iyo Arbacadii ku dhawaaqi doonaan heshiiska ay dhamaystireen Julian Araujo mid la yiraahdo dambeed midig ka ciyaara, maadaama Bellerin xal ka baxay. Amrabat isku dayeen xalay inay amaah ku qaataan, laakiin way awoodi waayeen. Inta ka dhiman suuq way u dagaalameen, laakiin way heli waayeen. Barcelona xalay marka suuqooda weeriyaan niman ku soo galin, ninkaan ma soo galin. Barcelona saanay ku ciyaari doontaa runtii, halka ragga suuqa training ku xumaada uu yahay Signola oo baxi waayey iyo Amrabat oo isna bixi waayey runtii. Laba nin oo suuq isha lagu hayay wuu ahaa, halka Skriniar uu isna markii dambe noqday ciyaartoy bishi, laakiin iminku beri xagaaga dambe ku beriyay inta aqbashay lacagaha ninka lagu rabay runtii. Sidoo kale nin koob badan wata baa soo galay xalay Premier League, waana Keylor Navas oo ku biiray kooxda Nottingham Forest. Wuxuu kusoo biiray ugu biiray ama waa ninka saddex jeer Champions League ku guuleystay runtii ayaa halkaa yimaaday runtii. Waa nin jawaan koob wata meesha soo galayo. War waa ka xalay suuqii kala iibsigu ciyaartooga. Markan iyo February oo maalinta wana waa bishii ciyaaraha, waana bishii Champions League oo ciyaaro inay jiraan, waana bishii labada luglaha ahaa, waa bishii la dhihi jiray yah wale caawa lugtii labaad baa la ciyaaraya, lugtii koodana laga soo badiyo. Bal caawa waa sanadkii lasoo dhaafay Champions League wax badan baa laga bedelay oo gool aweegi baa la bedelay, laakiin still waxaan ogaanay in xataa sidaan Champions League kusii xiisa badan yahay oo dad kooxuba ay dhimanaynba. Marka waa arrin xiisa leh runtii. Champions League bisheedii baa la galay, waana bishii horyaalada. February haddaad joogto, March iyo Abriil ka dhima horyaalka, May waa la xirayaa. Marka waxa weeyaan kooxuhu horyaalada ee horyagaamin waan arki doonaa sida Napoli iyo Arsenal sanadkan horyaalkan ku guuleysan karaan. Weliba Napoli horta way iska cadcadahay kuwa kale, laakiin Arsenal xoogaa fardhis fardhis ku jira, laakiin still iyana waxa weeyaan shan dhibcood iyo kulan baaqiya. Champions League isna dhinac uu naga hayaa runtii. Bilihii koobka ko yaryarowga la ciyaari lahana way tahay, Del Rey, FA Cup, Liga Cup, maalmaha soo aadayna waa la ciyaarayayo. Waa war wixii intaa ka dambeeya suuq dambe jiro. Ninkii xalay suuq wax ka qaadi waayey oo sahga safarkiisa dhamaystiran waayey waa un isaga nabadgelyo.